Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Iqtinaamu alawqaati qabla xuluuli alajaal, qabla xuluuli alajal. Awqaadta oo laga faa'iidaysto ama waqtiga oo laga faa'iidaysto inta aanay ajashu waxa weeye ama muddadu ama waqtigu aanu dhammaan. Waxay tahay awqaadda oo laga faa'iidaysto. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi binu Cumar waxa uu ku leeyahay sida tan. Qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaa calayhi salaatu wasalaam sidaasii qabtay garabkayga, garabkayga ayuu i qabtay, ay katafay min alamaam, xagga hore ayuu sidaa ii qabtay, isagoo waxa weeyi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala waxa uu yidhi: kun waxaad ahaataa Ibnu Cumarow fi dunyaa, adduunka waxaad ku ahaataa ka annaka qariibun, qof qariib oo kale ahow, ow caabiru sabiilin, ama nin waddahayo oo kale noqo. Caabiru sabiilku waa sidee? Waxa uu yahay caabiru sabiil alqariibu lam yattakhidhaa sakanan wa qaraaran, ina waddo ama qof waddahayaay ma yeesho guri la dege iyo meel uu ku sugnaado midnaba ma yeesho. Balse caabiru sabiil lam yastaqir fiiha abadan, marnaba meelnama ku sugnaado inta uu waddada hayo ina waddo ama qofka waddada hayay. Bal yamuru min khilaaliha ilaa gayriha, balse waxa uu caam ku yahay inuu gudbo meel ilaa meel kale uga gudbo, ilaa meel buu hadafkiisu ku jihaysan yahay ama wajah ama qaabilsan yahay. Marka sidaas oo kale noqo ayuu iigu yidhi baa uu yidhi. Wuxuu leeyahay marka kaana wuxuu ahaa haddaba Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, intan isagaa ku daray, idaa amsayta, hadduu gabolku kuu dhaco, falaa tantadir isabaax, waagu inta uu kuu baryayo ha sugin. Waxay ka dhigan tahay habeenkaa caawa ah wixii aad Ilaahay ag dhigan karto, hadday leyl la dukado tahay, hadda faral ma aha, faralku waa waajib moogta, iyo haddii ay xus Ilaahay la xusayo ay noqoto, wakhtigaaga ha dayicine wax un gasho. Wa idaa asbaxta, hadduu waagu kuu baryo adigoo caafimaad qaba, falaa tantadir ilmasaa, gabalku inta uu kuu dhacayo ha sugin. Wakhud waxaad qaadataa min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, inaad xanuunsan doonto ku qoro beydka. Wa min xayaatika limowtika, noloshaadana geeri inay ka dambayn doonto ku darso qorsha. Bukhaari baa xadiiskan warinaya. Sidaa darteed waxay tahay ikhwaanii fillaah, qofka muslimkii jadwal buu leeyahay.
Qof habayaco isdhex yaal ma ah, qof bilaa qorshe ah ma ah. Waayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina baray haddii guriga aad ka baxayso inaad duco ku baxdo, haddii aad soo gelayso Ilaahay magiciisa inaad ku soo gasho, haddii cunno aad cunayso inaad bisinka Ilaahay aad ku bilowdid ood ku cuntid, haddii aad cuntadaas ood cunto ood dheragto Ilaahay inaad u mahadnaqdid. Bal ee iska dhaafee waxa uu ina baray nebigu calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu musqusha uu gelayo ducadii uu ku geli lahaa, marka uu ka soo baxo wixii uu kaga soo bixi lahaa. Qofka muslimkii waxaan ka wataa waa qof arrimihiisa dhan ay qaabaysan yihiin oo jadwal leh, waa qof hadaf leh, qof maxaanku idhahdaa sida bahaa'imta ama xoolaha u nool ma aha. Sidaa darteed waxay marka ikhwaani fillaah, diinteennu waa mid kaamil oo dhammaystiran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr ma jiro ilaa waa inoo sheegay, shar ma jiro wax uunan inooga diginna ma jiro, waa inooga digay. Khayran wa sharan waa naloo sheegay. Balse laakiin waxa ay tahay inaynu innagu waxa weeyi aynu ka gaabinnay mooyaane. Waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xataa hamaamsiga waxaa kaaga filan baa la leeyahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Inaad sidaa tidhahdahay way kaaga filantaa layidhi. Bal ee marka waxaa kaloo la tilmaamay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam macallinkii adduunka loo soo diray buu ahaa, naxariis baana loo soo diray. Allaahuma innii acuudu bika min alcajzi, allahuma innii acuudu bika min alhami waalxusni waalcajzi waalkasali min alcajzi waalkasali wa min ghalabati addayni wa ghalabati alrijaal. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani fillaah, diintan mid dhammaystiran ayaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray, inoogana tegey, inana soo gaadhsiiyey. Sidaa la-adligeed bal ee waxaa nala baray war hafadaada ama islaantaada marka aad u tegaysid ayaa waxa weeye nala baray. Marka dee qofka muslimkii waxaan ka wadaa qof arrimihiisa dhaniba ay waxa weeye jaangu-an yihiin ay u dhammaystiran yihiin weeye, wax haba yaraatee ka qabiyey ma jirto. Saa laaligeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa war laba arrimood insaanku sideedaba horta waa ka dhacsan yihiin ama waa moogan yihiin. Labadaa arrimoodii maxay yihiin? Waa labada ina Nebi Aadan nolol iyo geeriba waxtar ugu filan. Labadaasi waa caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala, inaad caafimaadka uga faa'iidaysato. Oo hadda tan waxaan sheegaynay wakhtiyada in laga faa'iidaysato, awqaadda in laga faa'iidaysto oon la dayicin. Waxaa kaloo ka mid ah jaaniska iyo fursadda Ilaahay uu ku siiyey inaad waxa weeye sideeda uga faa'iidaysato. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ina baraya. Marka Ilaahayna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana.
Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa idiin sugan ku dayasho iyo qudwo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inaad ka qaadataan ood kaga dayataan idinku filan. Qof kasta oo maalinta berriya Ilaahay wax ka rajaynaya waxa ugu filan ku dayasho iyo hadyi inuu ka qaato Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu raaco Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday akhlaaqiyan ay tahay, diiniyan, waxaba yaraatee uu inaga wixii shar ku jiro oo unan inooga digini ma jirto, khayrna waxaanu inoo sheegini ma jiro. Balse laakiin nafteenna ayaa gaabisa, inaynu iscanaananno ayaa meesha taalla. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan aynu barino oo Allah subxaanahu wa tacaala gacmo aynu hoos qabsanno, innana aynu iska baraarujinno, wixii xumaana gacmaha aynu iska qabanno, wanaaggana sideeda aynu isku farno, aynu waxa weeye isku kaalmayno. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allah waxa uu leeyahay wanaagga iyo khayrka isku kaalmeeya, xumaanta iyo sharka ha isku kaalmaynina, iyo xadgudub inaad samaysaan ha isku caawinin oo isku kaalmaynina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad toosan Ilaahay haynaga dhigo. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, wixii kalena naftayda ayay ka ahaatay iyo shaydaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimani wa karami waxaan weydiinaysanayaa inuu Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeen bay naga dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha inoo toosiyo, culays iyo cidda jiro ay hayso ama xanuun nafsiyan uu hayo inuu Ilaahay naga caafiyo. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Balse dhegayste, hadaad noogu cusub tahay, sheerta, laygta iyo commentiga fikir iyo araa wixii aad ka qabto nogula soo wadaag insha Allah. Haddii kalena ayaad horey noola joogtay, la jooggaaga waa ku mahadsan tahay. Axsana allaahu ilayk, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaga kugu abaalgudo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.